Barakaatu dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaawanaysan. Muuqaalkaas hordhaca ah dabcan waad garateen oo waa madaxweynaha Kenya William Ruto. Wixii uu ka hadlay waxa weeye qoraal Soomaaliya saaran, halkaas ka akhri kartaa, annaguna waanu kuu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Mawduucu marka wuxuu ku saabsan yahay hadalkaas ninka la yidhaahdo isheeg William Ruto iyo shirkii maanta waxa uu ku soo dhammaaday. Waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad like saartaan lana wadaagtaan saaxiibadii. Haddii aynu ku bilowno hadalka William Ruto, William Ruto wuxuu sheegay in ay isku dayeen in ay dhex galaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedada oo ay heshiis dhex dhigaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in uu dhammaaday muddaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale kii madaxweynaha, sababtoo ah berri ayuu Xasan ku egyahay. Maanta uu hadlay William Ruto, wuxuu yidhi muddaxileedkeedii dowladdan wuu dhammaaday totally. Waxaan isku daynay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka inaan dhexdhexaadino, laakiin wax noo suurtagalay ma jiraan. That means Xasanaa wax walba diiday. Wuxuu sheegay inaan cidna garanayn meesha loo socdo, laakiin dadaalka ay sii wadi doonaan. Yuu isku lamaaninayaa ninka la yidhaahdo William Ruto? Waxaa weeye afka IGAD buu ku hadlayaa. Adduunyada waxa weeye waa regional regional. Marka hore waxa weeye dadka dadkuu xiga ayaa hawshaada loo daynayaa. IGADaa laga bilaabaya, Midowga Afrikaa ku xiga, kadib baa waxaa loo gudbayaa Qaramada Midoobey iyo beeshii weyneeda caalamka ee bannaanka ahayd. Marka Xasan waxaa weeye wuxuu isticmaalayaa horta hadda xigmaddii reer Mudugga ee ahayd "Raganimo madaxadayg baa iiga haray." Waxaanu ahaaye ma jiro, laakiin maya ayuu taagan yahay. Howl baase socota, howl uusan mahadin doonin baa socota insha Allahu tacaala. Waayahay, aanu gudbo kulankii maanta. Kulankii maanta markii la isugu tegey, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shalay meeshii uu taagnaa ayuu istaagay. Nimankii muxuu ahatay ka socday Madasha Mustaqbalka Soomaaliyana waxay dhaheen dee annagu mar haddii doorashadii ninkaan uusan ogolayn inaynu ka wada hadalno, wax kaloo isu sheegayna ma jirto, ilan aabbahen ma aha, annaga hooyadeenna ma aha. Waxaa lagu nimiday waa inaynu doorashada ka wada hadalno. Haddaad leedahay marka muxuu ahaytay anigu meeshaydii taaganahay, waxaan ka wada hadlnaa iska yar. Qoladii muxuu ahaytay beesha caalamka, gaar ahaan safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska, waxay ku hanjabeen haddii heshiis la gaari waayo ka hor 15-ka May oo berri ah in ay warqad soo saari doonaan, adduunkana u sheegi doonaan xaaladdii Soomaaliya inay god ku dhacday. Taasna waxaa weeye ay ka dhalanayso arrin aad u weyn. Marka waxay yidhaahdeen bal galabta 5ta isu soo laabta si aad heshiisu gaartaan. Haddaad gaari weysan, annaga go'aan qaadanayna. Go'aankay qaadan doonaan lama oga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kelmaddii Sambaloolsha sheegay bay uga dhegan tahay. Sambaloolsha wuxuu yidhi Xasan wuxuu leeyahay, uu yidhi ilan waa ninkii intaa la soo shaqaynayay, qof iyo codaan qabanaa, haddii kale waa laygu dilaa. Isagoo go'aankaas u qaatay, qof iyo cod baan qabanayaa, haddii kale waa laygu dilayaa, ka tanaasuli maayo. Sambaloolsha aad ula yaabay, laakiin anigu waxaan leeyahay hadalkaas waxaa laga yaabaa in yani xaq Ilaahay Xasan ka keena uu yahayo dhiiggiisu meesha uu ku daadan rabo, sababtoo Ilahi subxana watacaala wuxuu yidhi wa nafsun maa tadri biayi ardin tamuutu, nafna ma oga meeshay ku dhimanayso. Marka mar haddii Ilaahay yidhi wa nafsun maa tadri biayi ardin tamuutu, waxaa weeye ninka maxaad ula yaabaysa? Waxaa suurtagala inuu meesha ku dhex dhiman rabo. Qofka godkeeda waxaa weeye adigu kama wadi kartid. Qofkaas dhibaatadu ku soo socotana waxaa weeye layr green ahaa loo daarayaa, ile meesha ajal baa taalla moogta. Layr green ahaa loo daaraya, cabsidaa laga qaadaya, riskiga waxaad ujeedona isagu ma arko, sababtoo dheecaankiisa meesha yaalla. Marka waa suurtagale, horta yaan la dhiilsan. Waayahay, Xasan maadaama uu halkaas istaagay, galabtana aan xal laga sugayn, haddii uu halkaas kusii adkaysto maxaa dhacaya? Tana isdultaagayna, waana tan ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Laba arrimoodaan mid sugaynaa, labadana mid Xasan faa'iida ku qabo ma jirto. In muxuu ahaytoy qoladaas IGAD ay gacanta toos uga taagan warqad soo saaran dhahan waanu ka quusanay xaaladii Soomaaliya. Hadda waaba jaa waxaa sii ligareeyey inaysan rajo badan haynin ninka la yidhahdo William Ruto.
Inay warqad official soo saaran, dhahan annaga bis bay naga tahay oo ninkaas waxa weeye waa nin aan war yeelay, warqadaha inay soo saaraan taasay ka bilaabanaysaa. Horta kow, hadda Jabuuti iyo muxuu ahaytay Etoobiya iyo Kenya iyo Uganda iyo midna madaxweyne uma aqoonsana. Mar hadda William Ruto yiri ninkaa waqtigiisu wuu dhammaaday, cid madaxweynenimo dambe u qaabilaysa ma jirta, waa hogaamiye kooxeed. Iyaga go'aankaasay qaadanayaan, warqad bay soo saarayaan, waxay dhihi doonaan annagu hawshaa waanu ku guuldarraysana. Midowga Afrika isku dayaya meelaha orordaya, nin baa lasoo diri doonaa ergey ka socda Midowga Afrika, Xasan la fadhiisan doonaa, maya haddana dhihi doonaa, wuu tegi doonaa Midowga Afrika, wuxuu soo saari doonaa isaguna warqad kale oo ah arrinkaa inay ka quusteen. Kabacdi Qaramada Midoobaa loo gudbayaa, warqadihii Maraykanka bilaaban doona. Waxaana suurtagala in cunaqabateynadii ay idin sheegi jireen saddexda ahaa Xasan madaxa laga saaro, oo cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo, cunaqabateyn safar lagu soo rogo, dembina lagu oogo, muxuu ahaytay, xaquuqul insaanka ka dhan ah, oo sida Cumar Albashiir la yidhaahdo ugu dambayn warqad qabashaha loo jaro. Waa god weyn taas. Haddii taasoo aysan dhicin oo beeshii caalamku naga daashay oo maanta ay taagan tahay war annagu taynayaan la ciiraynaayo Soomaaliya isdubara, iyadana waxa dhici karna waan saadalinaya insha Allahu tacaala. Xasan horta sida hadda safiirada Maraykanka kuwa maanta ku hanjabeen, haddii galabta uu war keeni waayo, nimankaas warqad bay soo saari doonaan, waxayna dhihi doonaan xaaladii Soomaaliya god bay ku dhacday. Markaana si automatic ah from tomorrow waxaa weeye hal shilin oo dibadda ka soo gaaray Xasan ma jiro. Laakiin odagu maadaama uusan caqli badnayn oo waxaa weeye qaab doqonnimo u fikirayo, wuxuu isleeyahay canshuurta Muqdishoa kugu filan. Ninkaasa wuxuu ku leeyahay waxbaan bartay, canshuurtii Muqdishona meeshay mari doontaan idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Xasan hadduu halkaas ku adkaysto, berri waa la iska joogayaa. Saa dambe oo ah 16-ka Meyna Xamar waxaa ka bilaabanaya mudaharaadyo. Mudaharaadyadaas Xasan Sheekh Maxamuud laba waddo ayuu ku wajihi karaa. Waddo waxaa weeye inuu ciidamadii soo bixiyo oo markaasi uu jidadka xidho, shacabka caburiyo. Waa haddii ciidamadu ay noqdaan axmaqiin aan sharci iyo dastuur oqoon sida isaga oy u hoggaansamaan, ay dhahaan shacabka waa kugu caburinaynaa, taas ayuu samayn karaa. Mayo magane ciidamadiyaa diiday oo yidhi madaxweyne waad dhacday, 15-kii bishaad ku ekayd, annagu shacab aan ku caburinaynaa ma jiro. Markaana waxa weye shacabkii oo yaacaya madaxtooye uu gelaya sidii Qadaafi iyadoo kab lagu garaacayaadna arki doontaa. Haddii ciidamadu ay eeyo aan dantooda oqoon noqdaan, ay usii hoggaansamaan oo shacabka sii caburiyaan, iyadana maxaa dhacaya? Ciidamadu wax kalama qaban karaane, magaaladii xirxirayaan sidii maalin dhoweyd. Mudaharaadkaas wuxuu socon doonaa muddo 30 maalmood ah. 30-ka maalmoodba Xasan ciidamada ayuu sidii eeyo u adeegsan doonaa, magaalada ayuuna kala xiri doonaa. Waa faa'iido kale. Maxay tahay faa'iidadu? Waxaa weeye dhaqaalaha muxuu ahaytay yani laga bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo muxuu ahaytay hay'adaha dowladda oo dhan, waxaa weeye 15 to 15 aa la aruuriyaa. Biro oo bisha 15 tahay ka bilaabata ilaa 15-ka Juun ayaa la ururiyaa 30-ka Agoost, 30-ka muxuu ahaytay Juun lacagtii la bixin lahaa. Haddii marka 15-ka May ilaa 15-ka Juun banaanbaxyadaasu socdaan, shacabku maalin kasta ay diyaar noqdaan inay soo baxaan, ciidamaduna magaalada xiraan, horta $1 Xasan sooma gelayo. Waa la guulaystay, waa la fiirsada, hal shilin Xasan soo geli maayo. Waxaa laysla gaarayaa marka 30-ka Juun isagoon shilin haynin. Wuu ku guulaystay shacabka inuu caburiyo oo mudaharaadka uu diiday, laakiin $1 sooma gelin. Irid furan ma jirto, cid canshuur laga qaadaya ma jirto. Shacabka laftirkiisana waxaan leeyahay, haddii la gaaro biri oo 15-ka May ah wixii ka dambeeya, $100 oo canshuura qofka Xasan siiya wuxuu la mid yahay qof muxuu ahaytay katarabiilka gurigiisa lagu duminayo shidaal ku shubay, shidaalkii kusoo dhaqaaqi lahayd nin ku shubay baad la mid tahay. Shilin hayska siina, sababtoo waa hogaamiye kooxeed. Madaxtooyada Xuseen Caydiid baa deganaan jiray, ma canshuur baad siin jirteen? Maya, maydan sii jirin, hal shilin idinkuma lahayn. Hadduu idin weydiistaan waad ku qosli lahaydeen. Waxaa weeye 15-ka May haddii la dhaafo, Xasanna xal waayo oo macnaha uu qaadan waayo muxuu ahatay talooyinka la siinayo oo uu la heshiin waayo ragga loo yaqaano stakeholderska, waxaa weeye $1 ha iska siina. Waa hogaamiye kooxeed, mandate ma haysto, wuuna dhacay. Ciidamadana waxaan leeyahay doqomaha noqona. Shacabka haddaad Xasan u caburisaan oo jidadka xirtaan, waxaa weeye 30 maalmood insha Allahu tacala mudaharaadka suu soconayaa. 30-ka bisha Juunna Xasan mushaar idinma hayo.
Shacabku waxaad baran doontaan in uu yahay ciddii aad ku noolaydeen. Adinka marka maxaa idin fiican? Ciidama ahaan adinka waxaa idin fiican ninkan inaad garabkiisa ka baxdaan oo aad madaxweyne, madaxweynaadkaagu wuu dhammaaday, dulmi iyo cadaalad darro kuugu shaqayn mayno, siyaasiyiinta la heshiiya, ka doorasho ka qabo. Sababtoo adinka waxaa idin fiican ninkan uu fidnada joojiyo, la heshiiyo, doorasha dhacdo, madaxweyne kala yimaado, mushaarkiina idiin socdo. Laakiin waxaa idinku soo socoto, qayb ka noqon doontaan inay weliba taas idinku dhacdo mushaar la'aan. Markaad shacabka caburisaan ood ishortaagtaan oo magaaladii xirxiranto, waxaa weeye dadkaas waxaa laga qaadayey baa mushaarka laydinkaga dhigi jiray, mushaarkiinni adinkoo markaasi dab ku qabanayay la mid taha. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay labada goorba Xasan waa laga guulaysanayaa. Isaguna waxaa weeye aniga siday iila muuqato nin meel u socda oo qadarta Ilaahay malaha ku soo socoto. Daalimka Ilaahay subxaana wa tacaala waxayna u seeta dheeree, laakiin waxaa weeye maalinka uu qabanayo waxaa weeye lagama badbaado, lagama badbaado. Xasanow, waxaa suurtagala, waxaa jiri jiray in la yidhaha Namruud bin Kancaan oo aad u kibir badnaa, ilaa inuu Ilaahay sheegtuu gaaray. Marka dambe waxaa lagu salladay xabad kaneeca ah, si dullinimaana wuu u dhintay. Kaneecadii intay ka gashay maskaxdaasay ka fadhiisatay, maskaxdaa waxaa laga geliyay kab, haddii halkan lagaga soo dhufto way soo dhacaysaa, kab ayadoo lagu garaacayo dhintay. Adigu marka maanta maadaamaad habaaran tahay oo dad masaakiina aad guryahooda dumisay, oo maalin Ilaahay soo gelsho masaakiinu ku habaarayso, waxaa weeye Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Ducaau madluum laa yarudduhu Allah, ducaau madluum laa yaruddu Allah." Ilaahay sooma celiyo dad qofka dulman oo miskiinka oo la dulmiyey. Ilaahay iyo haduu ilaah uu ka aqbalaa. Waxaa suurtagala dadka aad burburisay oo ku habaaraya kumanaan inay ku jiraan ducaa mustajaabo ah oo ducadooda la aqbalay. Adu waxaas leedahay maa maanta wadnuhu ku istaago haddii dad fiican yihiin, laakiin Ilaahay wuu kuu kaadinaya. Daalimka waxyar uu sugaa awoodda Ilaahayna. Waxaa suurtagala kuwaas aad ku xadgudubtay mid ka miduhu xabad yaruu soo riday in Ilaahay intuu soo qaado adiga madaxa kaaga dhufto ood meesha ku dhimataa suurtagala, sababtoo Ilaahay baa awooda. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa carro yar ayuu col ku soo duulay, sidaa ugu firdhiyey, dhammaantooday dhaaga gashay. Ilaahay muxuu ku yidhi marka ugumana sheegtay? "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaaha ramaa." Bal u fiirso, carrada markaad gamaysay adigu maad gemine, annagaa gannaa layidhi. Sababtoo ah sacab ciid lagu shubay dee junuud dhan oo weerarku qaarkood laga yaaba inay 1 kilomitir ku jiraan miyay gaari kartaa? Maya. Ficilka unbuu la yimid, Ilaahay baa socodsiiyey. Waxaa weeye marka haddaad is leedahay beebayaalaad haysataa, wilaad adeertaad haysataa, hal baalooto meel fog nin ka soo ridaa Ilaahay kugu sababi karaa. Habaarna weli waa uu ku dheera, waa qabtaa. War waxaan ku leeyahay niyow, haddaad Ilaahay taqaanid, naftaadana aad walba ka fikiraysid, bahashaas galabta heshiiska gal. Haddaad ka geli weyso, idanka Ilaahay sida aan Ilaahay uga baranay, nasri baa noo imaanaya, adiguna waadna dhaafaysaa, Muqdishona way noolaanaysaa, Soomaaliyana way noolaanaysaa. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.